Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarasabaynaya geeska Afrika, isdiidan iyo kuwa isogol ee caalamkana. Live-kaas wuxuu idinkaga imaanayaa magaalada Bolochet Mer oo ku taalla xuduudda Hungary iyo Slovakiya. Ma aaminsani, mana jirto magaalo ama tuulo ama xaafad ka dambaysaa Hungary ay leedahay meeshaan. Haddaba codka aad dhegaysateen waa Suldaan Hooley. Magacyo badan buu leeyahay: Doctor Kanuuni, Malaaq Hooley, Suldaan Hooley. Mar waa Dudubland suldaan u ahayuu yidhi, mar Duduble qayb ka mid a Maxamed Camal, mar wuxuu yidhi Hawiye oo dhan, mar wuxuu yidhi Hiraab ayaan suldaan u ahay, mar wuxuu yidhi Digil iyo Mirifland suldaan u ahay, marna Irir Samaale, marna Soomaali oo dhan. Marka intaasoo jagoo dhan isagaa isku xaabsaday. Horta Hooley hadalka uu leeyahay waa dhegaysateen. Af Soomaaliga lama fasiro oo qof Soomaaliya looma fasiro, laakiin laxanka waa la saaraa. Muuqaaladeennana gadaal ugu noqda. Hooley muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay degmada Ceelbuur guddoomiyaheeda waxaa iskale Duduble, Murusade shaqa kuma lahan, Murusade Galhareeri ha aado. Waayahay, Odaxaad wuxuu yidhi horta dhulkaas maba ka soo jeedaba. Waa runtiis, Etoobiyu ka soo jeedaa isaga, laakiin hadduu xoreeyo iyo hadduusan xorayninna meeshaas Dudublaa guddoomiye ka noqon ayuu yidhi. Haddaba ayaan dhexdaas ah maxaan idinla wadaagaynay? Waxaan idinla wadaagaynay Murusade dhulboob baa lagu wadaa. Magaalada Muqdisho hoteellada laguma shiri karo. Iyadoona hoteellada aan lagu shiri karin ayaa Duduble loo oggolaaday hoteelkii gurigii dadweyne la boobay, booskii dadweynaha lagu dhisay Ifriiq oo Mahad Salaad adeerkiisii lahaa reer Gooley ayay ku shireen. 12 qodob bay soo saareen. 12-ka qodob oo dhan tuuraan ku dhahay. Meeshaas waxaa lagu heshiiyey sidii Murusade dhegta dhiigga loogu dari lahaa, Ceelbuur loogala wareegi lahaa. Ama fidnaa samaynaysaa ay dheh, ama ma arkayse dadaa isku diraysaa ay dheh, ama waa saxan tahay run baa sheegaysaa ay dheh. Warka aan sheegaayey maalmo badan kama soo wareegan. Astaanta warbaahinta SMC lagu yaqaanana waxaa weeye waxay maanta kuu sheegto muddo kooban inta badan gudahooda way soo baxaan. Hadda ma soo baxday mise ma soo bixin? Kow, horta ma arkayse Dhuusamareeb intoo lagu shiray, Xaad baa wuxuu la hadlay isagoo Habargidir jeebka ugu jira Ismaaciil Cabdimaalig oo taliyihii hore ee Danab Maxaas ka degey oo Ceelbuur baan u socdaa dhahay, ciidamo Murusado wata. Wuxuu ku yidhi nin ha dhaqaaqin, bartaada joog. Saasuu yidhi, ma idiin sheegay? Waa uu ka diidey. War cunug yaraa tahay, waxba ma ogide, hal maraa la wada dhaqaaqaa, joog. Dhuusamareeb marka laga soo dhaqaaqa ayaana dabakacaysaa, joog uu yidhi. Waa uu ka diiday. Jacfarna Ismaaciil Cabdimaaliguu la socday, soo idima dhihin? Jacfar markii dambe ma soo hadlay? Sheegadee oo ma yidhi oday guri Dhuusamareeb ku yaalla ka dhex hadlaayo, adeer saasi dhul laguma xareeyee, furinta iskeen, meesha run baa taalee rasaas? Saasuu yidhi. Xaaduu ula jeeday, soo idinma dhihin? Waay, Xaad isagana uu soo hadlay, wuxuu yidhi kuwaasi waa argagixiso. Odayaashii Mursada ma hadleen marka? Ma idiin shiday daraad? Sow ma dhihin innaku Xasan Sheekh Maxamuud waa cadowgeennay dhaheen? Cadowgeenna koowaad haddaan Mursadanahay waa Xasan Sheekh. Hadda kahorna Etoobiyaanu noo adeegsaday. Dadka dariskeenna ah waa waxay ula jeedaan Habar Gidir iyo Wacaysle, ammaan hana siiyaano, nin walba deegaankiisa isagaa iska leh. Saasay idaacadda la soo istaageen odayaasha Murusade. Ani saasaan kuu sheegay. Waay, Hooley hadda marka muxuu leeyahay? Ceelbuur waa la wada leeyahay, Soomaali oo dhan baa deggan. Koow, magacaasi waa suuxiso kaar waay. Tan labaad muxuu ku yidhi? Meeshaas Dudublaa guddoomiyaha iskale, Mursadana wax yaray ka degaan, nimanka la yidhaahdo Cayrna way degaan. Jaa marka Murusadaa la riixayaa meesha, Habar Gidir iyo adeerkood ayaa u soo qalab qaadatay. Warka aan sheegaynay marka ma soo baxay mise ma soo bixin? Ha, oo ma laysku haystaa ka soo gelista degmada Ceelbuurba? Murusade wax kama soo galo, Dhegdheer Murusade u dhashay Galhareeri ha aado, ma la leeyahay?
Xaad oo Ceelbuur u doodaaya, saaxiibo, adimaba u dhalanin, ama u dood ama ha u doodin, shaqa kuma lihid guddoomiyennimadeed, ama u dhimo ama ha u dhiman, Dudublaa iska leh. Hadda macnihii Hooley maley, Hooley inuu iska hadlaayo maa u malaysaa? Hooley wuxuu ku hadlayaa shaxda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Habargidir iyo wuxuu Hiraabuu ku hadlayaa. Nin la soo diro waa isaga waayo. Hooley sidoo kale wuxuu leeyahay Xawaadle waa dad milgale, waa dad saasle. Ani ereyga milgo oo dhan Hoolayaan u nacayba. Hadda ereyga milgo oo dhan aan iska dhaaf, Soomaaliga mar dambe milgo inaanan anigu dhihina ay haysato waaba nici rabnaaba. Muxuu leeyahay? Xawaadlow wiil diracaa dhasheen, abti baad u tihiin, geesinimadiinnii, sharaftiinnii, halganka idinkaa bilaabay, laakiin dastuurka u hoggaansama kulahaa. Xasan Sheekh Maxamuud abti baad u tihiin, raaca. Waa Wasiir Rafaad oo inta taagan, soo uma jeedin? Wasiir Rafaad oo ku dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud culimo iyo caamaha lagu daba tukado, waa amiir almu'miniin, khaalisun muslimun mujaahidun islaamun ku dhahay oo kale waa. Haddaba fahmaysaa ninkii lixdiisa gobol kala gooyey uu kuwa ammaanayo. Marka Hooley hadda wuxuu leeyahay Xawaadlo dad fiicanaa tiine, laakiin Xasan Sheekh u gurguurta. Waaba inkaar qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Abtiyaashiisii wayba habaareenbe, hooyadiisuu ku bilaabay, abtiyaashiisuu ku bilaabay. Xawaadle tuu ku dhigay waad ogtihiin. Tawana ninkay leeyihiin oo qaybta 27aad hadda ka hor muxuu ku sameeyey teeramkii hore? Wuxuu ku yidhi Tawana hadda waa jenaraal Soman, jenaraalnimada muxuu ku helay ma taqaanaan? Wuxuu ku yidhi Xawaadlo oo shiraaye ii soo jaajuus, shirkana ka kale eri. Abtiyaashiisuu saas leeyihi. Tawana isagana wuxuu yidhi waan soo kala burinaa ee horta darajo ii xir, jenaraalnimo korneyl uu ahaa, jannanimadii ku dhejiyey. Heshiiska jannanimada lagula galay inuu Xawaadlo shirkooda uu kala buriyo. Tawana Xawaadlo waaya ninka taliyaha qaybta 27aad loo dhiibay markii dambe oo joogi jiray haddana qaybta 12-ka Abriil. Xawaadlihii shirkiisii taaka uma qaadinba, maba burburinba. Watuu yidhi hawshiin anaa la isoo diray, Xawaadlow shaqadiina qabsada, kanaad abtiga u tihiin inuu idin laayuu rabaa. Jannanimadiina wuu helay, ballantiina wuu uga baxay. Hadda aan kula hadlayo daraad Xawaadle in loo adeegsadaa la rabay, Tawane waa uu diidey. Wuxuu yidhi dadkayga laygu burburin maayo saaxib. Ha, waa loo tegey, anaa hadda kuu sheegaayo. Xasan Sheekh Maxamuud uu la hadlay. Marka ninka abtiyaashiisii iyo hooyooyinkiisii, habaryarihiisii sidaas ugu qataaran waay, waa habaaruu qabaa, inkaar qaad waay. Habaarqabe haddaad maqasho waa Xasan Sheekh Maxamuud. Habaarqabahaasuuna Wasiir Rafaad uu leeyahay Mursal la soo diray waay, waa Ibliis la soo diray.